Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War wada salaamaya meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan, khayr iyo bashbash iyo barwaaqan idin rajeynaya. Intiina dee caadiga ahayd reer Somaliland, ummadaha kale waxba shuqul iskuma lehiin. Waxaan idin idhi, odaygii baan la hadlayaa, Shaydaan Umal. Shaydaan Umalow, waxaan ku idhi nacnacdaadii laga fadhiyi waaye. Horta kii Beledweyne la geeyey baad ahay oo huntigii 1977 isagoo yar. Cumar Alfaaruqna waa kii kuu qaaday Sacuudiga. Waxaan yaraa intan yara aad dhabteed beenta ka sheegtay, kitaab ma haysatid, kitaab shaydaan baad haysataa. Diin iyo isku xidhaya iyo siyaasada umana jeedid. Waxaagu diin maahee, waa reer doone. Horaan kuugu sheegaye, reer doon Isaaqoo keliya dema degane. Waa aniga kuuri Gahayra iyo Warsangeli, Dhulbahante, Isaaq, Gabooye, Samaroon, Ciise, Akishi, Bartire, Abaskuul ya gawre, waxba waa degan yihin iyo qaar kaloo badan. Laakiin malaha adiga Isaaq bay ka haysataa. Shaydaan umalowe, gaari maysid, reer kalaad ku daba luntay. Wuxuu yidhi gabaygu ahaa: uunkuba bini aadamka, uunka Ilaahay abuuray, uunkuba gob buu leeyahay, uunkuba gob buu leeyahay iyo gun iyo soo raacay. Geed geed ku maran baa jira, geed geed ka dhawxay xidii soo maadayso tasalluqa. Uunkuba gob buu leeyahay iyo gun iyo soo raacay, geed geed ku maran baa jira. Xididna waa garshaasaad ugu maran tahay israarka Isaaq iyo Somaliland. Af ogaadeenna ku hadli maysid. Uunkuba gob buu leeyahay. Hortaan gabayga dhameeyey. Iyo gun iyo soo raacay, geed geed ku maran baa jira. Xididna waa gaare goonkiyo gacayrada. Haddii guuma lagu sheego, garaskaan engegin baa tahay ee goonida u baxay. Gingin baa ku saarayd intii loo garaad qabay, gingin baa ku saarayd intii loo garaad qabay. Gobonima xaraar bay karto oo lacaha gaadhay, gabgab iyo ciyaar laguma helin galaalacdii jawna buuri. Haddii aan gudboonahay, Axmar kuma garaaceena. Haddii aan gudboonahay, Axmar kuma garaaceena. Waxaan ku leeyahay Soomaalinimo iyo diin iyo waad ku soo gabanaysaa. Diinaad ka hadlaysaa ma jirtee. Diin allaale diinaad ka hadlaysa iyo mid haysataa toonna ma jirtee. Kii dadka ku leynaya Lascaanood baad ahay ee lacagta ku samalagaraynaya. Kitaab ma sidatide, shaydaan baad sidataa. Yaa shaydaan baad sidataa, kitaabna kuma dhaqantide, diintuna kaa dhaab maaha. Cali wuxuu la hadlayey in Cabdulle Xasan baa wuxuu ihi: uba weyse waa kugu arkaa agab salaadeede. Isagoo Cali Dhuux la hadlaya in Cabdulle Xasan, uba weyso waa kugu arkaa agab salaadeede, hadduu uurka kaa jiro wardigu kaama orodeen. Allaahu akbar eedaanku waa kaa af iyo beena ee shahaaday gaalkuba waase ehlu naarkii kaasaa tay. Uba weyse waad ku soo gabataa, diinaad haysataa ma jirto. Uba weyse waa kugu arkaa agab salaadeed. Gacan ku dhuglaha, gacan ku dhuglihiisii baa tay. Damaar Mulla wadaadku waa la odhan jiray ina Cabdulle Xasan, Damaar Mulla loo yaqaano. Kaa Cali Dhuux waxaa ka sheegaya oo kale adaa ka sii daran oo Yuhuud orod u soo hiili. Markaad midnimo iyo Soomaalinimo iyo ma Soomaali baa tay, Etoobiya baa tay, oodoo iska soo dhici Etoobiya. Waa markii beentii iyo wixii aad layska dhaadhiciyey lalahaa shan Soomaaliyeed baa jira, waqtii soo dhammaatay. Ma jirto shan Soomaaliyeed la yidhahdo. Bergaan ku heys jirnay hawda magacaayo, haybsa calankaaga, soo hanaa raaco, haybsa calankaaga, khiyaal baa helo soo dhammaatay. Calankii ugu horreeye taagan taagnaa ee doondoonayay idinkii halkaa mariseen ogaa. Waxaaguna diin maaha, waa reer door. Somalilandna reer keliyii ma laha. Inta reeraan hore kuugu soo sheegay: Gaheyre, Dhulbaante, Warsangele, Isaaq, Akishi, Bartire, ya waa Abaskuul, Ciise, Gadabiirsi iyo Gabooye iyo qaar kaloo badan. Adiga balaa reerka ka absasada cuqdad baad qabtaa. Marka waxaan ku leeyahay sheekhow, sheekhow, waxaan ku leeyahay, sheekh markiiba shaydaan baa tahay la soo diray. War waxa aad ka hadlayso wax kaa soconaya maaha. Iska soo xoree marka hore axmaarka. Axmaar annaka Oromo iyo Tigreya maa noqon, axmaaran waxaan oo dhan u wada naqaanay. Kuwaad la joogtaana Israa'iil baa xukunta. Maxaad u diidi wey? Maxaad uga hadlowda Xamar waxaa ka dhacaya haddaad diin garanayso? Ya xagga waa waxaa waa reer dooro, waa waraabo bood xagga hilbaha u boodi, waraabo bood xagga hilbaha u boodi. Ya waa lagu yaqaanaa waxaa tahay kii shalayto meel weyne joogay ahayd qaxoontiga Sheekh Cumar Alfaaruqi shakhaal diray xaggaa iyo Sacuudiga wax soo yaro bar. Dee wixii lagu soo maray kama sida reer hebel baad ka hadashaa ehlunaarina taan kuu sheegaya. Kitaabkaad haysata been baad ka sheegaysa. Waa kaa exactly kaa cala dhuux sheegayaa tahay askar ku sheegaya in Cabdulla Xasan u lahaa uma weyse waa kugu arkaa salaad waad dadkaad ku khiyaamaysaa. Wadaadaad tahay matid munaafiq, munaafiq kale jirin oo beenaalaha xaaraamiya oon hal xalaala aqoonin baa tahay. Annagaa kuu sheegayna, ifkana waa ku baaba, aakhirana waa ku cadaab. Waa kitaabka Ilahay baad been ka sheegaysa. Ya calayhi salaatu wasalaam nabigeeni baa Yuhuudda la baayacmustarin jiro, la xiriiri jiro, xiriir la lahaa oo wada xiriiri jireen, wax kala iibsan jiray oo wax isweydaarsan jiray, diintoodana u kala gaar ahaa. Yaa Ciisa bidiino, Muusa bidiino, ya lakum diinakum waliya diin, soo ma ahayn? Idinkuna diintiina haystana kuwa taayadaas, laakiin adigu diin ka hadli mayside. Iga wallahi inaada diin u dagaalamo, bilaahi u dagaalamo, tullaahi u dagaalameen. Wanaga ku dhaartay saddexdii wala bileed. Waxaad u dagaalamaysaa waa reer doon baa tahay, reer doon baa tahay. Inaad ahayn wadaadna sidaasaa lagu garanaya. Yaa wax joojin karaana ma jiraan. Walaa adigaan waxba ka qaban karin, walaa ictisaamka kale meelaha ka nacnaclehe ka dhaqaqaamaya bacaacda hayaan waxba ka qaban karin, walaa guurguurka iyo maamulka Afghanistan, magaalada Abgaal, magaalada Abgaal ya maahan. Wax Soomaali la yidhaahana ma jirtaan. Jabuuti magac ma wadato, NFD na ma wadato. Galbeed wixii Soomaali Galbeed odhan jirayna ma jirto. Waxaa waa kiilka shanaad ee Etoobiya la yidhaha. Yaa kiilka shanaad ee Etoobiya waa la yidhaha. Magac wax wataaba ma jiraan, mana jiraan wax dib isugu soo noqonayo. Iyaga wallahi dib isugu soo noqonayo cirka iyo dhulka. Yaa wadahadal dambe oo laydiin furayaana inaanay jirin. Yaa waa baaba'deene, halkaa ku baabaa. Yaa dhulkoodu ka idinla wareego, bal in fatxa laydin akhriyo. Waxinoo yaalla, waxinoo ina dhex yaallaa baaba iska yarba, wanaag ina dhex yaalla ma jiro. Laa baynanaa wa baynakum ilaa bisayf. Ma jirto idinka iyo annaka wax inoo dhexeeya aan seefta ahayn. Seef, laa baynanaa wa baynakum ilaa bisayf. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaamyada joogtaan waqtigaa ku jirtaanba.